Inuu ummaddii dhammayd halaago ama dalkii dhammaa sumcad dilo, waxaa ka khayr badan in isaga xilka laga qaado. Ninkaa horta sidaan ugu kaba gashana waay ilaa jawaab uu keeno, madaxweynuhu ka soo jawaabo. Ninkaa waa la daba soconaya, formationkiisoo dhammaystirana waa raadinaya insha Allah iyo waxa uu yahay. Dad badanoo xabsiyada ugu jirana waa laga yaabaa uu gatay, because khayr mas-uulku wax kastaa ka suurooba. Waxaan halkan uga ducaynayaa oo uga mahad celinayaa Kabtan Ayuub iyo wiilka kaleeto ee isaguna maaragtay booliiska ah ee arrintan u istaagay. Dhalinyaro badan oo wiilkan la mid ah ku jirta. Wiilka nafkiisa wuu yidhi waan soo arku dhah. Wuu sheegay Kabtan Ayuub oo dad badan oo meesha ku jira oo dhiban baa jira. Marka anigu fariintaydu waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni, waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni, ya waxay ku socotaa Siciid Cabdulaahi Deni bay ku socotaa, oo 5 sano cusub mandate loo siiyey. Waxa ugu horeeya oo aanu aragno oo aad qabato waa adoo jooga xabsiyada. Madaxdu xabsiyada way tagtaa, waa la waraystaa. Waxa weeye cabasha markay ka imaato mararka qaarkood adaa loo baahaya adoon lagaa warhayn inaad tagto oo soo ogaato. Waddankii hadda waxaa ku batay musuq maasuqa, waxaa ku batay laaluushka, waxaa ku batay in dalkii iyo dadkii iyo sumcaddii dalka la gato. Waxaana ka ay arrintaas markhaanti madoonto u ah wixii hadda ka dhacayay doorashadaada iyo arrimihii intii doorashada aan la gaarin meesha waddanka ka socday. Taasaa caddayn u ah, caddayn uma baahna Siciid Cabdulaahi Deni. Waa in marka arrinta aad hoos u fiiriso. Dad badan oo dulman baa jira. Dadka deegaanka yimi ee ku soo qaxay ee waagii hore ku noolaa ee maaragtay ku dhalay xaq bay u leeyihiin. Xaq bay xataa waxay u leeyihiin inaad dowlad ahaan aad meeshooda ku deegaamaysaan oo kii buul ku jira jiingad ugu dhistaan. Ilaa roob baa jira, dhaxan baa jirta, kulayl baa jira, maxay ahayto waddanku cimilooyin kala duwan buu leeyahay. Inay adigaa mas-uul kaa saaran yahay. Qofku markuu hadda meelahan aanu u soo qaxno 5 sano maxaa loo dhahaa? Qofka markuu joogo baasawarka weyn buu qaataa. Marka uu joogo sanadna sharci baa la siiyaa uu ku shaqaysto, wuxuu rabo ku qabsado, xuquuqna ku leeyahay oo u diyaarinaya inuu waddanka wax ku yeesho oo sharci ku qaato. Sidaasoo kale waay ilmo marka meesha ku dhashay ee Ilaahay qadarti ku dhacday inay weli ay iyo waddanka xaq ku lahayn, inay weli baco ugu jiraan, inay weli barakac loogu yeerayo, waxa weeye waa dulmiga iyo xaqdarrada dalkii maanta ka jirta waay. Waana waxa laynagu imtixaamay oo aynu hore ugu socon weyn. Waxa dib inoo celiyey anigu waxaan u arkaa inay tahay arrintaas. Arrintaa marka aynu ka istaagno, waa in dadkaas si gaara aad u fiiriso, madaxweyne. Waa inaad xataa hadday meeshooda aanay deegaan noqon karin aad meel u cabirto, geyso. Dowlad baa tahay, jiingado iyo wax loo dhiso, shaqooyin la siiyo oo dadka ka mid noqdaan, dowladda ay ka mid noqdaan, meelaha maaragtay hoose ay ka shaqeeyaan si ay noloshoodu ay isu beddesho. Laakiin haddii 30 iyo dhowr sano dadkii kuu soo qaxay aad weli buulo ay degan yihiin, weli barakacayaal loo yaqaan, weli adiga intay kuu yimaadaan guryaha iyo qashinka ay kuu qaadaan, waa waxa weye waa karaama dhac. Ummaddaasuna horey ma gaarto, dalkaasuna meel ma gaaro. Marka arrimahaasoo dhan baa loo baahan yahay in madaxweyne aad wax ka qabato. Nimanka marka hadda mas-uulka ku haya ee 5-tii sanoo hore kula soo shaqeeyey ee laga cabanayo een wax isbeddela keeninna, inaad isbeddel ku samayso oo xilalka ka qaado. Liisaskoodan kuusoo gudbinaynaa. Qof kasta oo laga cabanayo, qof kasta oo dhib laga sheeganayo, qof kasta oon horumar samaynin, gobolkuu rabaa ka soo jeeday, liiskooda waa kuusoo diraynaa. Waa inaad wax ka qabato, waa inaad wax ka qabato. Haddaa wax ka qaban weydo, cuqubadeeda adigay ku hoos imaanaysaa, adigay ku hoos imaanaysaa. Waxaan leeyahay marka aad baan u soo dhaweynayaa arrinta maanta la sameeyey, waa karaamo. Intaas bal fiiri, intaa labadaa wiil ay qabteen, labadaa wiil inta ay qabteen ee ah inay qof dhiban oo hooyo ooynaysa ay dhegaysteen, ka dambena arrintii ay wax ka qabteen, bal fiiri, waa simbal, waa waxa ugu yar oo maaragtay magac keeni kara. Waa karaamo maantay wiil shalay hooyadii oynaysay, dhallinyaro ahaa, in maantay fiiri reerihii wax ka dhinteen xataa iyagu way awoodi waayeen inay Ilaahay dartii wax ku cafiyaan oo qadarka qaataan ama ay haaf ka dhigaanoo intay haaf ku xakuntaan dhahaan wiilka soo saara, noo shaqay, haafkaasna na sii. Way awoodi waayeen. Taas waxay keenaysaa marka dadku sida ay u kala duwan yihiin. Arrintaa yari waxay keenaysaa karaamo, magac bay keenaysaa, sharaf bay keenaysaa. Ka waran marka mas-uulka xilka loo dhiibay meequu qaban karaa?
Meequu madaxweyne qaban karaa qofka xilka loo dhiibay ee wasiirka ah ama maaragtay jooga safaarad eed ama jooga meel muhiima ee ummadda in loogu shaqeeyo ay tahay? Meeqa karaamo iyo meeqa sharaf iyo meeqa magac buu soo hoyi karaa markii qof shaqsiya ama oo loo cawday oo loo tegey uu wax badan bedelo? Wiilaan xil hayn, qof aan maaragtay dhalinyaraahi markuu intaa keeno, dowladdii iyo dadkii aad wakiilatay ee dadkan ay ahayd inay u shaqeeyaan inay maanta ka maqnaadaan, waxa weeye waa arrin u baahan inaad dib u fiiriso. Annagu dadkan waxa weeye ninka aan la xisaabtamayno adiga waaye madaxweyne. Ninka aan rabno inaan la xisaabtano waa adiga. Ninka bugagta noogu qoran yihiin waa adiga. Wax badanoo horeeto oo qalad ahaayood gashay oo aan kaa rabno hadda inaad saxdo. Markii qof shaqsiya ama laba qof ay waxaas qaban karaan, meeqaad qaban kartaan idinkoo dowladda? Meeqa waxbaad bedeli kartaan idinkoo dowladda? Meeqa karaamaad keeni kartaan ummadda iyo dalka iyo sumcadda aad u keeni kartaan? Arrintaasu wax badan bay ifinaysaa, waana waxyaabo badan baana dalka ka jira. Cuqubada iyo inaynu dib u dhacnona taasaa keentay. Waxaan leeyahay marka arrintaas wax badan waa in dib loo fiiriyo, waa in dib loo fiiriyo dadka waxgaradka ah, dhalinyarada, dadka maaragtay reer Puntland ee ama hadla ama wadanka ka warhaaya ama maaragtay diyaarka u ah wadanku inuu karaamo yeesho. Waxaan codsanaynaa waxyaabaha maaragtay dulmiga ee jira inaynan ka aamusin, inaan loo fiirin qofkan waa baal. Qofkanu marka uu hadduuyan rabin in lala xisaabtamo ama aanu rabin in wax laga sheego ama aanu rabin xilka ha iska dhigo, ha ka tago, xilka ha ka tago, laakiin xil baan kuu haynaya, sidaan rabaan u dhaqmaya, waxa keenay waa dulmiga. Waay aad baan marka usoo dhaweynayaa arrintaa. Farxad iyo karaamana waaye, sumcad iyo sharafna waaye. In ka badanna farina kama qodna, faan noole waaye sheekadu. Intaas waa dhibic dhibic saliida oo bad aad ku dhibcisa waay. Caag saliida qaade, badda ku shub, muxuu ka taraa? Waxba. Waa dhibic yar waay, dhibic yar waay. Waxyaabo ka daran baa jira, waxyaabo ka daran oo dahsoon baa jira. Kuwaasaa u baahan marka in dib loo fiiriyo, in maaragtay la baaro, in xabsiyada la tago. Dad badanoo dulman, dad badanoo waxaa jira sidaasoo kale tabaryari u hayso, dad badanoo waxaa jira dulmi loo geystay oo ka mid yahay wiilkii yaraa ee saqiirka ahaa ee la kufsaday, ee jawaanka lagu riday, ee barakacayaasha ka mid ahaa. Aawa arrintiis, madaxweyne? Waa waxyaabaha ku yaal. Aawa nimankii la rabay inay arrintaa dabagalaan? Aaway? Xaggee ku damaysay? Maxaa loo aamusiiyey? Maxaa loo caburiyey? Waxyaabaha cuqubada keenayay ka mid taha. Haddaad rabtaan marka inaad hore u socotaan reer Puntlandow, haddaad rabto madaxweyne inaad meesha aad higsanayso oo ah inaad dal Soomaaliyeed madax ka noqoto aad gaarto, waxyaabaha hoostaada ka jira ee bannaanka yaallo na wax ka qabo, waxyaabaha qarsoonna raadi. Ilaahay baa kugula xisaabtamaye. Wiilkaa yare jawaanka lagu riday ee ugu dameeyey ee la kufsanayay, jawaanka lagu ridaayey, arrintiisa xaggee aad, xaggee aad? Ma isweydiiso. Barakacyaal buu ahaa. Hoostaaday ka oynayaan iyagoo bac ku jira, iyagoo weliba laga yaabo subaxii inay gurigaaga usoo kalahaan oo qashinkana kaa qaadaan, dharka wasaqdaana kaa dhaqaan, shilimaad yar oo iyagu xaqay kuugu lahaayeenna aad siiso. Waxyaaba cuquba laga qaadaa jira. Waxyaabahaas waa in marka isbeddel laga keeno. Waa in dadka shacabkaahi iyo reer Puntland intooda waxgaradka ay iska kaashadaan. Madaxweynuhuna waa inuu arrimaha dadka hoos u fiiriyo. Waxyaabaha hadda isoo gaaraya markaad xilka qabatay, inaad taleefanada xirata ay soo gaaraysa, inaadan dad badan xataa aadan dhegaysan baa isoo gaaraysa. Laakiin waxyaabahaas waa waxyaabo aan markooda ka hadli doono. Laakiin weli waqti baan ku siinaynaa, maadaama baashaal ku jirto, maadaama aad weli maaragtay adigii dowladdii isku raran tihiin, waan sugaynaa. Laakiin waxyaabaha qaarkood lagama aamusi karo. Aad baan marka usoo dhaweynayaa madaxweyne inaad ummadda ay kuu sinaadaan, inaad dadka aad dhegaysato, inaad maaragtay wixii fikrada oo laguu soo gudbiyo haddaad qaadato, adaa ku guulaysanaysa, adaa ku guulaysanaysa. Because dadku wax badanoo adiga aan ku soo gaarayn ama laga yaabo in been laguu sheegay oo war beena laguu soo gudbiyey baa laga yaabaa inaad shacabka ka maqasho, annagaan qaylinayna inaad ka maqasho oo dalkii iyo dadkii iyo ummaddii jecel. Markaas intaad wax ka qabato, magac iyo sumcada aad ku hesho, adiguna hore ugu socoto, ummaddii aad haysato ka badana aad ku kasbato. Marka guushaadu waxay ku jirtaa bulshada inaad dhegaysato, waxyaabaha socda inaad ogaato, adiga naftaadu inaadan dhegaha iska xirin, mararka qaarkood iyagoon ku ogeyn aad baari samayso. Waa talo aan soo daynayo waay. Haddaad qaadatana waa kugu ammaanaynaa, Wixii aad ka bedeshay iyo waxaad ka qabatana waa sheegaynaa. Haddaad qaadan weydana oo arrintaa aad samayn weydana, maxay ahaytoy, waa soo bandhigaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa wiilashii maanta soo daayay wixii duco dhacayay. Qofka dulmanaha ah ama baahan markaad ka farxiso, Ilaahay muxuu yidhi? Adduunka waxaan ugu jeclahay qofkayga liita qofka kor u qaada. Ducada halka mar idinku aad isiga u aragtaan, wallaahi cirka iyo dhulkay gilgishaa, cirka iyo dhulkay gilgishaa. Waxay wax aadan fila.